Degdeg ah, halkani waa warbaahinta Danan. Dabley hubaysneed ayaa jidka u gashay gaari uu la socday Maxamed Gafaanje oo ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii burcadbadeeda iyo ilaaladiisa, waxaana lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Gawaan oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo Galmudug ay ka taliso. Inta la xaqiijiyey, saddex ka mid a ilaaladiisa hogaamiye Gafaanje ayaa ku dhintay weerarkaas, halka isagana uu soo gaaray dhaawac fudud, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay mid kaloo ilaaladiisa gaarka ka mid ahaa. Maamulka degmada Hobyo oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana uu sheegay in koox hubaysan ay weerar ka geysteen. Dableyda weerar ka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, lamana ogaa ujeedka rasmiga ee loo weeraray hogaamiyahan.